Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkeena Dalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkiin aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Allah idmo, mucaaradka oo markan sii xoogeysanaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jira jahwareer siyaasadeed iyo ciidamadii ugu badnaa oo ku biiraya mucaaradka. Haddaba halka ay ka yimaadeen ciidamadaasi oo garab siin doona mucaaradka iyo markani oo mucaaradka ciidamo aada u fara badan ay helayaan, waxaan rabaa xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Ugu horeyn waxaan kaa codsana, haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan mar walba waxaad keli doontaan wararka deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilownana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku jira xaalad aada u adag, iyada oona siyaasado kala duwan ay dul habanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii laguna dhawaaqay shirka in uu ka furmo magaalada Muqdisho 1da February lagu ballansanaa ee u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin dib u dhac aada weyn uu ku yimaaday shirkaasi, iyagoona qalalaas soo kala dhexgalay mucaaradka ee uu ku mideysan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya, oo ka dhashay in diyaaradaha ilaalada iyo wafuudda ka kala socday Jubbaland iyo Puntland ee gebi ahaanba hawada ay ka celisay dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin taasi caro weyn ayay ku naqatay Jubbaland iyo Puntland oo jawaab deg deg ah ka bixiyeenna waxay sheegeen in ay ka badbaadeen iskuday dil ilaalada Jubbaland iyo Puntland iyo wafuuddii usoo socotay magaalada Muqdisho si ay shirkaasi ugu qeyb galaan. Laakiin hadda magaalada Muqdisho maalinta beriya waxaa la filayaa in uu ka furmo shirkaasi u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku mideysan yihiin Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale iyo madasha samata bixinta la magac baxay ee mucaaradka fadhigooda uu yahay Hotel Jazeera, ayna ku mideysan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaariga aheyd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la filayaa in maalinta beri ah oo magaalada Muqdisho uu ka furmo shirkaasi u dhexeeya labada dhinac, ayna ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin sida la filayo in shirkaasi ee halkaasi lagu gogol xaaro arrimaha doorashooyinka, amniga iyo xaaladda abaaraha dalka iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab sii badanaya maalmihii ugu dambeeyna gobolada dalka laga saarayay kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kale mucaaradka markan way sii xoogeysanayaan, ciidamadii ugu tirada badneed ayay helayaan oo dhankaasi kaga imaanaya Jubbaland iyo Puntland. Hadda waxaa la doonayaa si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la gaaro 15-ta May uu muddaxileedkiisana dhammaado in gebi ahaanba laga soo takhaluso oo banaanka la keeno, iyadoo sidii lagu sameeyey madaxweynihii hore dowladdii ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ciidamo aada u badan la magac baxay Badbaado Qaran ee madaxweynaha ee agagaarka madaxtooyada ka dhisteen dhufeysyo aada u badan, ayna dagaal diyaar u ahaayeen iyagoo hogaaminaya mucaaradka markaas uu ka mid aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa xaaladii marka uu sameynayay sanadkii tagay 2021-da, wixii uu sameeyey ayuu haddana dul habanayaa kuna socoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ciidamo aada u badan ayay helayaan oo tiradooda gaaraysa ilaa iyo 2000 ciidan oo gacanta laga saaraya si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uuna muddo kororsi iyo waxyaalo kale u damcin. Laakiin sida la filayo shirka beri waxaa la filayaa in ay kasoo baxaan qodobo muhiim ah iyo in loo hordhigo mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadatashi badan sameeyey ayaa waxay sheegayaan xogaha in mucaaradka uu doonayo in uu kala furfuro si madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland waxa ay rabaan ay u sameeyaan. Sidoo kalena xogaha waxay sheegayaan haddii ayna dhici kartaa haddii madaxweynaha uu ku dhawaaqo in ra-iisul wasaare xilka laga casilo oo Axmed Madoobe qofka uu rabo uu keensado, Axmed Madoobe waxaa la filayaa taas inuu qaato, waaba sida uu rabay ra-iisul wasaare Xamse in xilligan oo muddaxileedkiisa dhammaad ah xukuumaddana ay sii gabagaba sii mareyso, haddii uu ku qanco Axmed Madoobe waa uu sameyn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan fiirinana dhanka Danina, waa sida taliyaha ciidanka booliska in xilka laga qaado, qofka uu rabana loo dhiibo, waa sida uu Dani ku qanci karo oo qorshaha uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu la shartago maalinta beri ah eena uu kaga qayb galayo shirkaasi la filayo in uu ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale dhowaan soo gaareen ilaalada madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo.
Gaaraya ciidamo aada u fara badan, ku dhowaad ilaalo ah 200 ilaa 300 gaaraya, hub aada u culusna ay kala soo degeen gudaha magaalada Muqdisho. Hadda madaxweynaha waxau wajahayaa siyaasad midii ugu cusleed oo dhan kasta ugu imaaneysa. Gees waxaa ka jirta midnimadii dalka oo Somaliland Israa'iil ay ku aqoonsatay ee sii kala jarmaysa. Dhankan kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka jira mucaaradka oo siyaasado aada u waaweyn oo Villa Soomaaliya gilgilayo. Habeenihii dambe Villa Soomaaliya aada looguma seexanin, waayo hurdada waxaa u diiday mucaaradka iyo Somaliland oo geesba geeska kasii garaacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku jiraa dadaalkii uu sidaasi ugu baxsan lahaa, sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u dhooqeystana uu diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhooqeysan, laakiin hadda uu dhooqo aada u daran, midaas mid ka daran oo sii galayo, iyadoona dastuurka heshiiska lagu ahayn uu aada iyo aada uu doonayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu ka bedelo dhaartii uu dhaartay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurka kumeel gaarka ah wax badan ka bedeli doono, uu naqan doono dastuur dhameysan uu hadda hooshiisa uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale baarlamaanka ayaa maanta mar kale, iyadoon aan loo baranin in kulan ay yeeshaan, lagu dhawaaqay in ay si deg deg ah kusoo xaadiraan, iyagoona ka doodayo cutubka afraad si loo ansixiyo, baarlamaankana ay u qadacaan, ay u ansixiyaan cutubkaasi afraad, sidaasna loogu gudbo cutubiyada kalena loo gudagalo ka doodistooda. Laakiin dooda ugu weyn ayaa taagan dastuurka waa laisku khilaafsan yahay oo Jubbaland iyo Puntland hore ayay u baxeen, mucaaradkana sidoo kale way kaga soo horjeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu hore u sheegay oo miidiyaha kala hadlay uuna dhan loo qaban maayo, loo jooji maayo Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradkaba, hore ayaa loo soconayaa, dalkanna hore ayaa loo wadayaa, dastuurkana waa la dhamaystirayaa, sidoo u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawade, sidee ayuu kula tahay shirka ka furmi doono gudaha magaalada Muqdisho maalinta beri ah? Maxaa las dhihi karaa ama maxaa shirkaasi kasoo bixi doona, iyaga oo halkaasi ku kulmi doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo Golaha Samata Bixinta Mucaaradka oo fadhigooda uu yahay Hotel Jazeera? Shirkaasi ma wax dan u ah Soomaaliya kasoo bixi doono, mise madaxda ayaa dantooda ku fiirsan doonto oo keliya siday u heshiin lahaayeen siyaasadani ugu heshiin lahaayeen ayaa kasoo bixi doono? Qaybta hoose aragtidaada commenti nagula wadaag. Mar kalena waxaan kaa codsanayaa, haddii aad channelkan ku cusubtahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee Soomaaliya iyo caalamka kaba imaanaya. Hana iloobin inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiisid, shiina share gareysid oo la wadaagtid saaxiibkaaga u hamuunka qaba wararka degdega ah ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal